لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, Garoowe. Waa bahdii Al-Shifa One Online qaybteeda Garoowe aada uga barateen yani inay inii soo gudbiso fariimaha caafimaad iyo talooyinka iyo daawooyinka qeybaha herbalka. Marka koowaad aan ku hormaro, waxaan inii sheegayaa, aan ku bishaareynayna inuu joogo dhakhtarkii guud ee Al-Shifa oo nooga yimid halkaasi Nairobi, haddana nala jooga. Muddo kooban ayuu joogi doonaa insha Allah. Diiwaangelintuna way socotaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan macaamiisha ku taxan barteena page-ka iyo YouTube-ka nagala socota hawada reer Puntland inay nagala soo xiriiraan oo ay qoraan. Diiwaangelintu way socotaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadka halkan kula wadaagno saliid aad iyo aad ugu fiican xanuuno badan oo aad iyo aad yani dadka ay kasoo falceliyeen. Saliiddaas oo ah Shifa Oil oo ay dadka badankooda ay yaqaanaan mise ay dalbadaan. Waa saliid yacni lagu akhriyey kalaamka Eebe subxaana wa tacaala. Dad badanna oo xanuuno sida madax xanuun zaa'ida ka sheegan jiray isticmaalay oo marsaday oo feedback wanaagsan oo aada u qiimo badan ka soo celiyay. Haddaa aragtaan page-keena sidii dadka ay ugu soo falcelinayaan saliidaas. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka qaba xanuunada xasaasiyadda maqaarka. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka habeenkii qarwa oo hurdadooda yani hurdo fiican aan helaynin, hurdada ku yar tahay oo hurdada kasoo kacaya mise kasoo sasaya. Waxay u fiican tahay xanuunada isha sidoo kale. Marka saliidda aada iyo aada u wanaagsan weeye. Haddaa aragteen, ku aragteen page-kana, saliidda waa tan oo Al-Shifa, waa garanaysiin haddaa ka aragtaan. Marka waxaan leenahay waxaa ka heli kartaan Garoowe, xarunta Garoowe waad ka heli kartaan. Puntland meel kasta aad ka joogtana waa kugu soo gaarsiinayna insha Allah. Kasoo dalbo iyo dhammaan xarumaha Al-Shifa ay ku leedahay caalamka, sida Maraykan oo kale, Nairobi, Kenya, Hargeysa, Xamar iyo halkan aan ku sugannahay Garoowe.
الأيام تحلو بالرضا.